Habar Jeclo oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxii huwantaha ee ku soo duulay, jabka u geysatay Habar Jeclo milayn maysid. Huwanta dhimashadooda iyo dhaawacoogu wuu yaalaa, meedadkoogii bay ka yaaceen, meedadkoogii bay qaadan kari waayo. Waa reerka Dhulbaanta la yidhaahdo, wuu yaqaana Habar Jeclo. Habar Jeclo siduu Ilaahay ugu adeeg yahay ayay reerka Dhulbaanta ay ugu adag tahay. Habar Jeclo waa cabsi cabsi, waa qoodha Isaaq. Dhirbaaxooyinka ay ku dhufteen huwanta, huwanta waxay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka weyday yaa Habar Jeclay ka helaysaa. Waxay huwantu iyo Dhulbahanta ay soo bahaystaan bay soo cararaanba, waxay soo daakhileen reerkii Habar Jeclaha. Dhirbaaxooyinka ku dhacay iyo jabka gaadhay yaa Habar Jeclo inay igu soo orod tahay baad moodaysaan Dhulbahantowe. Waa taqaanaan dagaaladii Kashaale tii idinku dhacday Habar Jeclo idinku dhigtay waagii Kashaale, xasuuqii weli maydaan ilaawin. Habar Jeclo waa reerka keliyaate maanta Dhulbahanta loo hayo ee la doonayo in lagu xasuuqaba. Habar Jeclo ciyaar ciyaar baad moodaysaa, kooga yaroo 10 jirka ayaa u dhigma 100 nin oo Dhulbahanta. Ta ka raacday maanta waa la yaabay. Bal iyagoo reerkii Dhulbahante la eryanaya, Habar Jeclo sidaa u eryanaysa, waxbaa baalaha iga yaacay lagaga duulinayo ayaan idiin haya. Muuqaaladaasi waxay naga soo gaadhay jido hore ee dagaalka. Qaran baad barataye, Habar Jecla hoo, Habar Jeclaa ku tidhi, waa lagu afuufay, saasaa lagu garaacay babababababababab. Meedadkoogu meel walba u werayey. Waxaa li ninka soo socdow, maxaa kaa soo horreeya? Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeya? Habar Jecla ku tiri reerkii Dhulbaataa. Haddunbaa Dhulbahanto nili yaaba. Waxaa duulduushaaba, waxaa li shimbirtii duulduulka badisaaba af libaax bay gashaa. Waxaa duulduushaanba Dhulbahantow iyo arkaa imaqlaay, waxaad soo daakiseen soo gasheen reerkii Habar Jeclaha. Ilaahay baad leedihiin. Haddaba bal muuqaalkaas idinka degdegi maaye, in yar ila daawada.
Waa kuwa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa. Waa kuwa kaarayaashii. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa.
Muuqaalkaas waxaa muuqaalka Habar Jeclo ay baacsanayso kooxihii huwanta ee reerkii Dhulbaanta ahaa ay bidhaantoodii kama hoogii macla way ka yaaceen. Waxay nimaana Habar Jeclo ka dhalan ayaa ciilqaba. Haddaba Habar Jeclo yaa qiic qaaca ay maanta ka kicisa iyo shalayba waa la yaabay huwanta. Huwanta cabsi cabsi waxaa lagu seexinayaa waa Habar Jeclo. Waxaad soo daaqisheenba deegaanadii Habar Jeclo, soo maha Dhulbaantow? Deegaanaday maanta Habar Jecle ay degan tahay kala bar waxay ka qaaday reerka Dhulbaanta la idhaahdo. Dhulbaanta wuu yaqaanaa casharada ay bixiyaan reerka Habar Jeclo. Waa casharadii koowaad ee shalay la siiyey, casharadii labaadna saakaa la siiyey. Way kaga bogan doonaan huwantu. Reerka Habar Jecla la idhaahdo waa cabsi cabsi. Huwantaay imikunbaa haddunbay dhili yaabay. Haddaba reerkii Dhulbaanta aha haddaba xabaalo yaryar ha qotaan. Magaaladii Laascaanood waa la iskugu iman doonaa. Habar Jeclo Buuhoodlana way ku dhufan doontaa, xaggan kale magaalada Laascaanoodna way kaaga dhufan doontaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaanu leenahay, warba halkaa yara fadhiya, in yar baarkinka ku yara jira. Bal huwanta Habar Jeclo quraataaba babinaysaba. Waaba sidii aan doonaya baanu inaanu qaranku waxanba aanu farahaba iskaga wasakhaynba. Habar Jecloy, hubkana way idiin siinaynaa, garaaca meydgaraaca huwanta. Huwanta haddaba waa la meydgaraacaya. War Habar Jeclo ciyaar ciyaar bay moodaya. Suulamadobaad maalinta hore iska celin kari weyday. Dhulbaantow intaad doonateen qoodhaa ayaad maanta Habar Jeclo baad midayseenoo Habar Jecloo dhan, Faaraxii, Abakarkii, Cismaanki, wixii oo dhanba la mideeyey. Saasuu baa nili babinaya. Wallaahi naxariista baynaanay jirin. Nin Habar Jeclaa geeri buu ku xigaa deegaankiisa inuu dhinto, inay halkuu Dhulbaanta ka qaadan lahaa inuu dhinto ayuu ka xigaa. Haddaba laysma gaadhin, weli laysma gaadhine. Hadda kiisa waaweyn layskugu cabayn doonaayo, olol iyo qaac baa bixi doonaa. Meydadka Dhulbahanto sidii dagaalkii hore ka Shaale xasuusta ee Buuhoodle looga saaray, xasuusno dagaalkii ka Shaale ee Habar Jeclo sida baan kuu xasuuqday Dhulbahantow, waad ogtihi. Laakiinse maanta yah hadda dee saa dhaydkiina saasuu ku dhacay, maadaamaad soo daaqajeen, aad soo gasheen godadkii iyo deegaanadii Habar Jecla iska lahayd ee ka tilinaysay dhiigga ay ka ahayd. Ya maanta halkaa dusha intaasaa lagaa eego unbaa la odhan doonaa waxaa bidhaantiisa sii baxayo tolo waaye. Markaa reerkan Habar Jecla la idhaahdo, Dhulbaanta waad ogtihiin, aqoon fiicanna waad u leedihiin. Iminkun badbaaday waxaad qaranka ka weydeen, Ayaa waxaan isleeyahayba Habar Jeclaad ka heli doontaa. Saasunbaa laysku babin doonaa. Naxariista moo laysku naxariisan doonaa horta ma jirto. Horta taa halkaa dhiga. Dee waxaa layskugu iman doonaa magaaladii Buuhoodle, waxaa layskugu iman doonaa magaalada Laascaanood, waxaa layskugu iman doonaa deegaanada ay Dhulbahanto ay degaan baa layskugu iman doonaayo. Halkaasu warku yaalla, bartaasaa laysku waraysan doonaa. Habar Jeclo waxaan ka baqayaaba inay sheegato deegaanada uu Dhulbahantu leeyahay, sida Buuhoodle, magaalada Laascaanood iyo deegaanada yaryare ee kale ee soo raaca ee gobolka Sool ka tirsan. Inay Habar Jeclo sheegato ayaaban ka baqayaaba, awood ay kaga qaado deegaanada maanta ay degan tahay Habar Jeclaba. Awood waxay kaga qaadatay iyo xoog iyo qoriba ya reerka dee Dhulbaanta la idhaahdo Habar Jecle. Dee deegaanada bariga ugu badan ee gobolka Sool ka tirsan dee kala bar waxay ka qaatay reerka Dhulbaanta la idhaahdo. Layskuga sheekayn maayo, waa lays yaqaanaayo, warka waa lay wada hayaa. Haddaba reerkii Habar Jecloo dhan say u dhannaayeen, waxaabay yidhaahdeen ba annagu dagaalka haddaaban qaadanaaba, waaban bilaabaynaaba. Haddaanu Habar Jeclanay, waabana lasoo daakhiliba, waaban doonaynayba. Iyagoo marka horeba deegaanadaa isku urursanaya Habar Jeclo, hubkoogii iyo waxoogiiba iyo muruq iyo maal iyo waxay ciidan hayeenba iskugu geeyeen jiidaha dagaalka, ay yidhahdeen bartaa noo fadhiya Isaaqa, Isaaqa kalow, annaga hanoo imanina, haddaanu dhammaanayno macalaa hanaga hanoo gurmanina. Annagaa reerkaa Dhulbaanto, annagaa isnaqaana, annagaa xaggaa wada xignaa, annagaa aqoon fiican isku leh, annagaa bannaankaa marina. Ama iyagaa talin bay yidhahdeen Habar Jeclo, ama annagaa talin. Kiron baa reerka u hadhay. Habar Jeclo halkay kaa xigto horta derbi, derbi baa kaa xiga, derbi cida horta inaanay kuu soo gudbayn. Habar Jeclo hadday kaa xigto, halkaa waad ku ammaan helaysa. Meel ay Habar Jeclo gashayna waa la garanayaa inaanay guuldarraba ka keenin Habar Jeclo, guul mooyaane, iyo inay deegaanada ay Habar Jeclo isku fidiso, ay isku dhulballaarsi ay ka dhigato mooyaane. Habar Jeclo horta looga baqi maayo reerka maanta Dhulbaanta la idhaahdo. Guuldarrana ma qaataan, guul mooyaane. Maanta Habar Jeclo wax kale ku seexan mayso. Waxay ku socotaa maanta deegaanada sida Buuhoodle, magaaladii Laascaanood inay sheegato Habar Jeclo ayaaba in yar ku dhowdahayba ay reerkii Dhulbaanto banaankaa la mariya. Haddaba reerkan Dhulbaantow habaar baa ku dhacay. Waxay gargaraacaanba muraad baad u leedihin Habar Jecle, waad heli doontaa muraadkiila. Ilaahay horta Habar Jeclaha idinkaga siiyo jabkiina. Waxaad baadeen, waxaad saad u socoteen, aad meel walba aad marteen, inaad maanta reerkii Habar Jeclaa tirahdaan waanu la dagaalamaynaa, idinkoo is yaqaana, idinkoo dhulkana isku garanaya, isku deegaana, oo maanta cid maanta oon Ilaahay ahayn aanay idiin dhaxayn. Reerkii Habar Jeclo waa la iswada ogyahay, waa la iswada ogyahay, oo deegaanadii waa la ogyahay. Haddaba dagaalada culus ee dhex mari doona reerka Dhulbaanta la idhahda iyo Habar Jeclo, warku uu soo socda. Khasaare laxaadla halka kasoo gaari doona reerka huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood.